Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha toddobaad 2024, waxaan halkan shir jaraa'id ama shir saxaafadeed ku wada qabanaynaa ciidanka booliska uu nala joogo taliyahooda, taliyaha afhayeenka ciidanka booliska, Corneyl Xasan, oo aan rabno bulshada inaan la wadaagno arrimaha ama habraaca amniga doorashada maalinka doorashada. Sidaad wada ogtihiin, doorashadii waxay inoo bilaabanaysaa berri 6da subaxnimo, waxayna Ilaahay idankiisa ku ekaan doontaa 6da maqribnimo. Intaa doorashadu socoto, guud ahaan waxaanu dadweynaha maaragtay la wadaagaynaa waxyaabaha looga baahan yahay ama measures-ka dhanka amniga ah. Goobaha codbixinta guud ahaan waxaa lagu diyaariyey ciidamada amniga diyaar ku ah, waxayna sugayaan amniga doorashada, muwaadiniinta iyo shaqaalaha ka shaqaynaya goobta doorashada. Sidoo kale waxay ilaalinayaan habsami socodka doorashada oo waxay ka ilaalinayaan indho dheer u yeelanayaan wax kasta oo khalkhal gelin kara doorashada. Guud ahaanna waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka booliska oo muddadii u dambeeyey aanu ka wada shaqaynaynay sidii taasi ku suurogeli lahayd oo aanu ku wada shaqayn lahayn habraaca amniga doorashada oo aanu si wada jira u diyaarinay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay si nabadgelyo inoogu dhacdo. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay booliska ula shaqeeyaan si dhow iyo ciidamada amniga. Guud ahaanna maalintaasi runtii waa maalin weyn oo aanu kusoo khatimayno saddexdii degmo u dambeeyey golayaasha deegaanka ee Puntland. 33 degmo ee ka horreeyey waxay noogu soo dhaceen si nabadgelyo ah. Ilahay idinkana waxaan rajaynaynaa tanna inay si nabadgelyo inoogu dhacdo. Haddaba bulshada saddexda degmo ku nool, Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan, waxaan la wadaagaynaa qodobadan soo socda. Doorashadu waxay bilaabanaysaa oo goobaha codbixintu ay furmayaan 6da subaxnimo haddii la yidhaahdo. Muwaadin kastana waxaan rajaynaynaa inuu la yimaado kaarkiisa codbixinta oo sax ah si uu ugu codeeyo cidda uu doonayo. Waxaan kaloo rajaynaynaa maalintaas doorashada in dadweynuhu xilli hore ay aadaan goobaha codbixinta si aanay wakhtigu uga dhicin, maadaama wakhtigu uu aada u kooban yahay. Maalinkaas waxaa guud ahaan la joojiyey isu socodka gaadiidka iyo nooc kasta uu yahay. Waxaa keliya oo loo ogolaan doonaa maalinkaas inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ciidamada amniga sugaya gaadiidka ay wataan iyo gaadiidka hay-adda doorashooyinka, guddiga doorashooyinka uu siiyey ogolaanshaha, warqadda ogolaanshaha. Sidoo kale waxaa iyagana dhaqdhaqaaq loo ogolaanayaa gawaarida xoolaha sida isaga gudbaya gobollada. Maalinka codbixinta waxaa reeban in ay gasho goobta codbixinta cid aan wadan kaarka codbixinta ama kaarka ogolaanshaha guddigu uu bixiyey ee saxda ah. Sidoo kale waxaa maalinkaas reeban in xisbiyadu ay sameeyaan wax u ekaan kara ololo doorasho ama muujin kara astaan xisbi. Ololihii wuu dhammaaday, shalay buu ku ekaa. Laga bilaabo saaka aroornimadii ilaa maalinka doorashada wax olole xisbi ah oo jiri doona ma jiraan. Waxaan laamaha amniga ka rajaynaynaa oo nagala joogo korneylku in ay maaragtay fuliyaan habraaca doorashada, waana ku kalsoonnahay Ilaahay idankiis. Waxaan dhammaan u rajaynayaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan saddexda degmo, in Ilaahay nabadgelyo inoogu dhammeeyo doorashada iyo maxaan ku idhaahdaa guud ahaanba reer Puntland waxaan rajaynayaa guul. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.